Iyadoo aynu ku guda jirno bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa jira qoysas kala duwan oo ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Xagardheer. Waxaana jira caruur aabbo iyo hooyo midna aysan haysanin oo rabaan dharka iidda. Wayna adag tahay in 10 caruur ah oo agoon ah in loo kafaala qaado dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Jaaliyadda Iftiin Seattle Washington ayaa waxaa ka qayb qaadatay afurinta culimmada mid ka mid ah masaajidada ku yaala xerada Xagardheer iyo in 10 caruur ah dharkii ay ku ciidi lahaayeen in maanta la gadoonsiiyo. Sheekh Cali Xuseen Aadan oo ah mu'adanka masjidka loona soo wakiishay deeqdan isugu jirta afurka iyo dharka ciidda carruurta agoonta ah maanta la gadoonsiiyey ayaa waxa uu la hadlay SBTV, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Insha Allahu tacaala, may rabe galabtan inta mayna isku koyna haddii Ilaahay dhaho, dadkii walaalahay e ini macnaha lacagtii uysa sadaqaysadeen bishan Ramalaan, ini ciyaalkii 10kii agoonood oo insidireen lacag iid eh in laka faraxsiiyo dhaloogii yaa rabna ini walaalkay Cusmaan Maxamed Aadan si uusu rabaay ini macnaha ciyaalkii galabtan miilan kaamirangan ka qaadno haddii Ilaahay dhaho, insha Allahu tacaala. Kolleyba 10kii ciyaal, shantii wiilood iyo shantii gabdhood iyo macal waalidiintiyo waa kuwan isla fadhiina macal culimmadii masaajidka. Marka insha Allahu tacaala, camalkaas Ilaahayaa na waafajiyey, Ilaahayaa mahad iskale. Marka labaad mayna mahad eliyaane dadkii lacagtan sidireen, marka oo guddoomiye ka eeya Cusmaan Maxamed Aadan. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, mahadsantan. Bilan Ramalaan maynan suubiteen afur, may ka hojiiteen inay agoon haddana ka faraxsiitaan. Camalkaas nin walba mal waafajiyo, Ilaahay sin waafajiyey. Ilaahay macnaha amuurtin hasin weelo, dembigan Allah dhaafo adduun iyo aakhira. Marka insha Allahu tacaala, agoontii dharsho macal alaabtiyo kulli waanan lacagtii noo gadooma, amaani qaadni, amaanadiis in qaadni yaa unan in gudani insha Allahu tacaala. Indhihiina walka diyoytan 10 kartoon timir ee masaajidka ka kaalmeeyay bishan Ramalaan. Marka may ka hojiyi 10 agoon. Kolleyba dad badanaa jirta us macnaha ka hirinyan oo usuna macnaha kheyrkan oo macnaha isla qayb qaadooyan. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, Sheekh Cusmaana galabtan rabna iyo macal asxaabtiisa inta in linka ducaayo, waalidiintii ciyaalka agoonta ee gacanta ka haayan, macal anaga culummadii e, ani oo mu'adinkii e, sheekhi masaajidka, imaamkii, dhammaan may rabnay haddii Ilaahay dhaho inaysan ducayno.
Dhanka kale, Sheekh Cabdicasiis oo ah imaamka masjidka ayaa waxa uu ka hadlayaa deeqda dharka ciidda ah iyo afurka la afuriyey culimmada masjidka.
قال الله تعالى في محكم تنزيله جل جلاله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay yaa mahadleh subxaanahu wa tacaala, allihii hana waafaji bishii sharafta leh, qiimaha leh, adduunyadan ka kheyr badan. Ilahay yaa mahadsan subxaanahu wa tacaala. ثانيا, Ilahay yaa mahadleh subxaanahu wa tacaala, allihii hana waafajiyey khayrkan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may bale aayadda Qur'aanka: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ilaahay may bana amaray meel kastoona roogno ini wanaagga garab iska siino oo humaanta una garab ina iska siine yaa Ilaahay na amray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay yaa ka mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii khayrkan waafajiyey. Kulleyba mayba siin dardaarinmay meel walba dalkii dibadda Ilaahay inuu ku cabsano yaa horta yaa marka hore yaa dardaarmay, dardaartay eh taasaa dardaartay nabigana eh calayhi salaatu wasalaam. May weele Ilaahay laku cabsado adduunya aakhira horumar laka deeri, Ilaahay laka caasina walka khasaariya adduunya aakhiraba. Marka hore taasaa marka yaa siin dardaarmay muslimiinta meel kasta isan roogdaan. Midda kalena in oo macnaha garab iska siina waxyaabaha wanaagga ah, khaasatan walaalahaana muslimiinta oo waxyaabihii marka oo khayraadkan oo iska kaashadeen oo sida hadda macnaha ogonta ini oo langargaaro oo garab la siiye waa ka mahadsantiin, eed aan mahadsantiin, eed aan mahadsantiin, ununa siin ka ducayni. Kulleyba Insha Allahu tacaala, Ilaahayna subxaanahu watacaala ini una garab iska siin wanaagna amari. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna xadiid saxiix mayliya: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay, wallahi Ilaahay ka dhaaraday, Ilaahay addoonka kaalmadiisa mar walba Ilaahay maku zuulo inay isu kaalmayo, intii addoonka walaalyoshay in kaalmeeya, in iskaalmeeyaan ba dhahdiyo. Marka walaalahan oo hogaamiye ku e Cusmaan eedi eedi kaalin weyn yaan qaadaday masaajidka sida oo macnaha taageeradiisa masaajidka jameecada in lan afuriyo oo garab la siiyo. Eedi eed aan kama xasanta taas. Haddana may bajeeladeen usi iyo oo asxaabtiisa inay garab siiyaan dadka oo ogonta eh oo liidan oo yacni waalidiintiyo oo marka yacni rogna. Eed eed aan kama xasantiin waajibaadki isinin dartagna fulini sidii waxyaaba la sheegan lahay sida oo mu'aadankan sheegay kulleyba isagna arrin dhow yaan ka argahaytan. Barti barji khayrsho Ilaahayna siiyo.
Aamiin.
Sharta Ilaahay noo shakaala.
Aamiin.
Muslimiinta meel ka siiyo roogan cafi caafimaad Allah siiyo.
Aamiin.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك الرؤوف الرحيم.
آمين. آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
آمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم.
آمين.
اللهم ألف بين قلوب المسلمين.
آمين.
وأصلح ذات بينهم.
آمين.
واجمع كلمتهم على الحق يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
اللهم اجعلنا من أهل الجنة ولا تجعلنا من أهل النار.
آمين.
يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله.
الحمد لله رب العالمين.
Haddaba carruurtii ka faa'iidaystay dharkan iidda ah la guddoonsiiyey ayaa waalidiintooda waxa ay duco iyo mahadnaq hawada u mariyeen jaaliyadda Iftiin Seattle Washington oo deeqdan soo gaarsiisay.
Kheer Allaha ka sii gabarti walaanha dhiibti walaaja way qobloodi awlaad badan kurbudiyo dad haytee dadku gooyti misaakan noolee la are adina horta reedka nuura kii ogna wali ad ha dhiibti waajibsho way gudi ala idigowsa isku dhiibeen kuhigeensho biyeen macaltimirti jidsho way maqrab kasta way ingiriraay. Keer Allaha ka siyo, aqbal ijaaba Allaha kiinku weela meeli ada ka dhaboodas male horta ireedka nur kurbinahayti owlaago hooga misaakan e uniib jiroolo isku an meel la boodan Allahayna gorbinoo goyti niida sifadaas Alla kiinku weela owlaad ogoonga aadiyo anroogna haawsho anroogna yan kurbudiyo noo goyti murugdiyo noo goyti muraadka Alla kiin weela kuhigeensho ala iguduwow maalan abda asiisay yanka maxadiina adi haniin murjidananka oo walahaayo hagemohay usiina keershe Allaha siyo.
Ila noo gudden siin do'ayne kheer Allaha siin sii lamba meelisu ilaahay ku waraabi. Maalintii shaarjaarta gatag Allaha siin kaweela, maalintii kheyr jartoon roor Allaha siin kaweela siin do'ayne ariinyi ogoon e aa in lahayna aa in lahayna waan unina haan unina tabaroole isku ena yaa noo fudhiiden tabara noo fudhiiden magin Alla walaal jara jesikala ahasanta walaashimo 114 Qur'aanka dhammaantiisa ka salaamantiin. Wal isin hadirteen dad isin handirteen maxayirna walna si owlaadaan wayna inka soori.
Cusmaan Maxamed Aadan oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Iftiin Seattle Washington ayaa waxa uu ka hadlayaa deeqdan iyo jaaliyaddii soo dhiibatay.
Anigoo ka mid ah maaragtay jaaliyadda Seattle Washington Iftiin oo madaxa aya oo magacay mar Cusmaan Maxamed Aadan lahow. Marka may insha Allah meesha video aan ka diray maaragtay jaaliyadda dadaali insha Allah soonkan ka hori may soonkan bilaawshay may suubanay afura foobani masaajida masaajid Hagar Dheer ka mid aya oo ku yaala B10 masaajidkaas oo yar walaalkii Ali soo xiriiray Facebook ariga waa kaadi hadalshay dena may go'aansaday ina mar soonkan taageero. Marka dad badan ka qayb qaadaday, maasha Allah, si aan rajayna wayne laakiin si nowlan faan marka halni ilaa fadashay insha Allah. Jaaliyadda Iftiin Somali Bantu markan ku horeyda maaragtay oo eventgan qabato, marka dad badan baa ka qayb qaaday. At least lacag may halnay $600, $600 sin isbeena garayni. Marka meeshaan ka sheegay insha Allah anagoo waxaan qariyayn. Marka insha Allah qeyb lix 200 on ku horey may ka dhiibnay iftaarka soonka ka dhiibnay 400 dambe dibnin kasoo haraatay, 400 dibnin kasoo haraatay may ka dhiibnay 130 iyo $150 shan gabdhe yaa idanka gadni.
125 doolarna shan wiila marka dhar iidan ka iibini marka. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay baa fadla leh. Waayo meen suubine marka gabdho iyona wiilasha iska baaha maaha. Gabdho baahdiyo aadan badanta alaa gabar meen ka talagalnay $30. Marka may naqaday marka shan lagu dhufay min 30, 150 naqati. Wiilashan may shan min 25 marka dhufan $125 naqati. Marka anagoo oo magaca jaaliyada ka hadalaawo, insha Allahu tacaala lacagtaas laysu guddoonsiiyey. Marka lacagtaasna hadda meen wareeji rabay insha Allah maanta indee rabay walaalkay Ali, wakiilka masaajidka, mu'aadanka masaajidka Ali Eedan Hussein oo ku yaal B10 oo si wakiil oo ayo. Marka insha Allahu tacaala lacag oo cadadeed gaarasa $400 maanta diri doone. Ilaahay din amnin dho hadan meewa maaragtay salaadaas waa sugeyne. May roogay mar gurigay roogay aniyo wiilkay markii recordinga video suubiya insha Allah. Walaalayaal, may aan baahana maaragtay haddii gacmaha la qabsado ummad walbaan qabad korno. Haddii oo maar gacmaha $1 waa tari. Waayo hadda aniga iidanoo soo cidda ilmahayna wax baan qadoyno, ilmahayna dharba iidadan ka fikirayno, zakaatul fitrka aan baahan inaan halno si ummadii ka gaarsino. Marka insha Allahu tacaala anagoo magaciyo anoo magacay oo ka hadlayo iyo magaca jaaliyadda Iftiin Seattle Washington ka hadlayo. Marka may aan baahanay insha Allahu tacaala aad iyo aan ka faraxsanya ina videoga maanta suubiyo oo bisha Muxaram oo bisha oo maarata Ramadaan eeta 15 oo marka qaybtii labaad 10-ka oo soonka 10-ka labaad qaybtii labaad marayno. Marka Ilaahay meelay 10-kan kuri waa dembi dhaaf. Deminka hore marka istaafuro deminka 10-ka labaad dembi dhaaf way, 10-ka saddexaadna maarata soonka meel leh waa naar dadka la isku xoreey. Ilaahay kuwii naarta lagu xoreey Ilaahay hanoo daro insha Allahu tacaala. Waayo way bilaaweyna next week insha Allah. Ninka Ilaahay naftin gaarsiiyo qaybtii 10-ka inka dambeeya bilaw doona Ramadaan. May ka jira maahmiin qaar ah oo Ilaahay ku marbiyo 1000 bilood oo dhimanta 90 83 sano dhigmanta. Marka Ilaahay hana waafajiyo Laylatul Qadarkii. Marka walaalayaal, Ilaahay cudurkan hanoo qaado. Marka may jeclaanay maaragtay videoga marka ya saas recording unsa duubi. Marka insha Allahu tacaala anigoo maaragtay mas-uuliyaddii oo maaragtay jaaliyadan dhaaridi waa barnaamijka aan ku horreeyay banaanka dibadda ka suubino, laakiin may jecelnay maaragtay marka aan wax badan qabano iska garabsano maaragtay may halaanay maaragtay lacag badan astoran awood badan ba lahaadaan. Marka insha Allahu tacaala anigoon ka mahad celiyoyo walaalo badan oo maaragtay oo jaaliyadan kamid hayna marka barnaamijka oo soo qayb qaadeen oo ahlul beyt isla eeyaan isla eena. Marka ahlul beytigaas oo Abubakar iska barani walaalahaas iyo garabka iyo siiyan si walaal Cabdirashiid Aadan iyo walaal Jama Cabdiraxmaan waa kaalin weyn ba isiyan ayaga maaragtay barnaamijka markan bandhigi walba kusoo darsadeen. Ilaahay ayaga miisi kasoo biya miisaanka aakhir ilaan ka afar insha Allahu taala.
Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, SBTV, Dhadhaab.